Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Boorama wixii ka dhacay qof walba waxaa weeye markhaati buu ka yahay dal iyo dibad. Waxaan ku warwareegi doonnaa arrinta Boorama oo aad moodid in, ma arkayse, marar fara badan aanu ka dignay Somaliland, Awdal, siiba Awdal State gobolkaasi. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horu maro waqtilxaadirka kan. Shir ayaa waxa uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu u dhexeeyaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynihii kale ee hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkaasi albaabada ayuu u xiran yahay, isha ayaanu ku hayn doonnaa, iyada oo 15-ka bisha Desembar 2025-kana shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya loogu madlan yahay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose ee maamulka ama stateka Maryland. Shirkaasi natiijadiisii jaamacadda SMC kolley hadda wuu socdaa. Wixii ku soo kordhaa, ma arkayse, waanu wadaagi doonnaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, ma arkayse, markuu soo dhammaado dulucdiisii. Balse laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, labadaasi madaxweyne waxa ay ka tashanayaan guud ahaan markaan dul maro sidii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii doorasho wakhtigeeda ku dhacdaa loogu sandullayn lahaa oo dalka looga qaban lahaa. Xasanna uu dareensan yahay, balse laakiin hadda kasii hordhici maayo. Shirkaasi waa uu socdaa, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ka dhacayaa, waxaana, ma arkayse, guriga tegey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa socodka iska leh. Ayaan dhoweyd waxaan warbaahinta si live ah aan idinkugu sheegnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdu markay tahay 5-ta bisha Desembar 2025-ka uu aadi doono, u socdaali doono xaggaa iyo Qatar iyo Masar. Maantay taariikhdu waxaan rajaynayaa inay 5 tahay 2025 Desembar, haddaanan khaldanayn. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma arkaysee, Qatar Dooxa isku shubay, mise warbixinta aan idin siinaynay been bay ahayd? Waxaan rajaynayaa lama beenin karo, xaqiiqada waa tan: Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalka Qatar taariikh 5 ayaan idiin sheegnay inuu ka degi doono. Waxaan u noqon doonnaa arrinta murugaysan ama murugada leh ee magaalada Boorama oo in badanna aan ka hadli jirnay. Boorama ma si fiican baa loola dhaqmay mise si xun? Boorama waxaa lagu fasaxay ciidamada militariga Somaliland oo loogu talagalay in xuduudaha ay difaacaan. Militariga lagu fasaxay, haddana waxaa loo isticmaalay dadka rasaas nool nool. Magaalada iskaba dhaaf, xitaa goobihii Geneva Convention ay protectionka siisay, sida goobaha caafimaadka, macnihii dhakhtarada ama cisbitaallada ayaa dadka lagu dilaayay maantay. Adduunka waa hal guri. Macnihii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisii maanta waxa ay ka samaysay Boorama waa wax la yaab leh. Kama dhicin Laasacaanood markii mudaharaadyada ay ka jireen waxa Boorama ka dhacay maantay. Sababtay tahay, Laasacaanood markii mudaharaadka uu dhacayay military laguma soo xaaqin. Marka hore balays keliyaa joogay. Military wuxuu yimaaday dagaalka markuu macnihii caadi noqday, markaasaa la keenay. Laakiin Boorama iyadoo dadka shacabka qoryo aan sidan oo balays keliya ku filan ayaa military loo daabulay. Military ayaana, ma arkaysa, macnihii rasaas la dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca waa tirabeel sida lagu soo warramayo. Xalay ilaa iyo maantay waxaa weeye rasaas baa lagu waday. Meydka meel walbuu yiil maantay, meel walba Magaalada Boorama mayd baa laga helaya maalin cad iyo habeenba, dhaawacyadu ha sheegin. Marka sababta horta Boorama, ma arkayse, awoodda intaasi la eg loogu isticmaalay lama yaqaano. Waanu geli doonaa barnaamijka, ma arkayse, siyaasaddiisii iyo waxaan meesha ay ka socdaan. Laakiin haddana ma rabo maantay in aan sida aad inooga barateen sidaasi sidaasi sidaas inaan toos idiin dhahno. Warbixinnada waa haynaa, balse laakiin ma arkay si cidina aanay inoo dhibsanin, waxaan rabnaa inaan waxna idiin sheegno, macnii waxaan meeshay ka socdaan inaan idiin sheegno. Markaas kadibna adinka layli ahaan aad ku dardarsataan, ma arkayse, macnihii warbixinteenna biyo dhaceeda. Dhimashada waxaa la sheegay ilaa iyo 17 inta, ma arkayse, lasoo warramay hadda in ay dileen ciidamada militariga iyo balayska Somaliland dadka shacabka ah ee ku nool Borama. Dhaawaca waxaa la sheegay in 100 uu ka badan yahay. Dhaawacyada qaar waxaa la sheegay in xaaladoodu critical ay tahay, ay daran tahay. Mararka qaarna dhimashadaaba roomba dhaawacyada qaar. Marka ma arkayse, horta khasaaraha nafeed sidaasaa lagu sheegay ilaa iyo hadda, laakiin burbur baa jira hantiyadeed magaalada, ma arkayse, macnihii jawiga ay gashay qof walba wuu u jeedaa. Meeshaasi haddii aan ku joojino marka casharkan, Borama wuu adag yahay. Yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya? Su-aashaas waa isweydiinaysaa. Waxaa laysku dagaalaa la yidhi buug, xaflad buug 2 saacadood lagu soo bandhigaayo Saylac. Buuggaasi UNDP ama Qaramada Midoobay ayaa aqoonsataa la yidhi. Saddex dalna way soo aqoonsadeen. Dalka Jabuuti dowladdiisa way soo aqoonsatay, dalka Etoobiya Soomaali Galbeed way soo aqoonsatay sharciga ku yaalla buuggaasi Ciisaha uu leeyahy. Dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo aqoonsadaa la yidhi. Marka hadduu Geello soo aqoonsaday, Xasanna uu aqoonsaday. Xafladdan in lagu dhigo Saylac muddo waa la diidanaa, laakiin markii ugu dambaysay si lama filaana loo oggolaaday. Taasi waxay keentay in dad fara badan maanta ay u dhintaan una dhaawacmaan. Okay, Samaroon waxay yidhaahdeen buuggan ha lagu soo bandhigo Jabuuti, ha lagu soo bandhigo Soomaali Galbeed, Diridhaba iyo, ma arkayse, macnihii City, balse laakiin in Saylac lagu soo bandhigo ma ogolin. Sababtay ay u diideen in Saylac lagu soo bandhigo maxay tahay? Samaroon waxay leeyihiin Saylac annagaa iskale, Ciisuhu waynala degan yihiin. Ciise wuxuu leeyahay Saylac nabadoonkeenna ama ugaaskeenna, suldaankeenna ayaaba lagu caano shubaa, innagaa iskale. Marka sidaasi awgeed waa ku dhiganaynaa xafladda. Gadabuursi wuxuu leeyahay haddii buuggaasi xafladdiisa lagu macnihii bandhigo Saylac oo Qaramada Midoobay ee aqoonsatay, waxaa macnaheedu u yahay Saylac inuu Ciise iska leeyahay oo Samaroon waxba aanay ku lahayn. Sidee loo degan yahay Saylac? Marka hore waa fiirin doonaa. Saylac waxaa degan Gadabuursi wuu degan yahay, waxaa degan Ciise wuu degan yahay, waxaa degan Hindi ayaa degan, waxaa degan Carab ayaa degan, waxaa degan Jareerweyne ayaa degan oo ama Danwadaag, waxaa degan Habar Jeclaa degan, waxaa degan Habar Awal baa degan. Yacni intaasoo dhan waa laga helayaa deegaan ahaan Saylac marka runta loo noqdo. Okay, intaasi hadday degan yihiin, why Borama la isugu dilayaa? Su-aal way dhalan kartaa. Su-aasha waxaa weeye, meesha lagu dhigaayo xafladda sow ma ahan yacni Saylac? Saylac haddii lagu dhigaayo, Gadabuursi uu diidan yahay xafladdaasi in Saylac lagu dhigo, maxaa mudaharaadka Saylac loogu dhigi waayey kan hadda lagu dhammaaday ee magaalada Boorama? Oo maxaa Saylac loogu dhammaan waayey sida Boorama loogu dhammaaday haddii Gadabuursi keligii uu iska leeyahay Saylac? Su-aasha dadka qaar sidaasay ku weydiinayaan.
Qaarna waxay leeyihiin Saylac mudaharaadkuu ka dhacay. Afarta degmo ee gobolka Awdal uu ka kooban yahay, caasimadda gobolka Awdal waa Baki. Dadka Booramay u maleeyaan. Baki buu ka dhacay xalay, Booramuu ka dhacay, Saylac uu ka dhacay banaanbaxa, Lughayana wuu ka dhacay. Saylac ilaa iyo shan qofoodaa ku dhaawacantay, sidaasay leeyihiin. Ma arkaysee dadka marka la weydiiyo maxaa Saylac mudaharaad loogu qaban waayey, markaa weydiisid dadka Gadabuursiya ah. Si kastoy ahaataba, waxaan u soo wareegaynaa marka Booramaan u soo wareegaynaa. Buuggan markii hore Ciro wuu diiday. Odayaal 21 ah oo ka soo jeeda Gadabuursi ama Samaroon ayaa waxay aadeen, ma arkayse, xukuumadda Ciro Hargeysa. Waxay u sheegeen in buuggaasi ay ka soo horjeedaan in lagu baal furo ama xafladdiisa lagu qabto Saylac. Waa laga oggolaaday. Madaxweyne Ciro wuxuu yidhi, waan idinka yeelay. Waa goormey? Waa 4ta bisha Desembar 2025-ka. Way soo noqdeen iyagoo raba inay Boorama yimaadaan. Fariintii macnihii in ay u geeyeen xukuumadda shacabka reer Boorama ay u keenaan, intaanay soo gaarin odayaasha aysan la kulmin yacni shacabkii, waxaa weeye wasiirka warfaafinta Somaliland oo u dhashay Gadabuursi, kuwa kale oo dhan way ka xishoodeen, oo hooyadiisu sida la ii sheegay u dhalatay Mayland, Raxaweyn ah, ayaa idaacadda la keenay. Isagaa yidhi 14-ka bisha Desembar 2025-ka xafladda buugga waa lagu qaban karaa Saylac. Ninkaa hooyadii Raxweyntu tahay, aabbihiisana Gadabuursiga yahay, oo wasiirka warfaafinta Somaliland ah ayaa hadalkaas sii daayay. Taasi marka waxay dhalisay in odayaashii laga dulbooday, isla markaana dhallinyarada iyo shacabku ay bilaabaan mudaharaad ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Mudaharaadkana gobolka Awdal oo dhan oo ka bilowday, laakiin xooggiisu Booramuu ka dhacay, xaluu bilowday. Taasi waxay keentay marka in xabad ay isticmaasho xukuumadda Somaliland nool nool blace. Mudaharaadku rabshad buu watay sidaan aragnay. Bangigii hadhahadha buu noqday, magaaladii way kala xirantay. Kadibna xabado nool ayay isticmaashay xukuumadda Somaliland, xal kalema aysan raadin. Waagii baa baryey, military baa loogu daray, dadkii waa la laayay, dhaqaatiirta xataa macnihi waa lagu laayay. Dhiig ayaa la baadi goobayay maanta oo dhan, dadka dhiig la'aanay u dhimanayeen. Waay markii hore Ciro hadduu diidanaa oo Ciisuhu ay doonayeen 5ta bisha Desembarba in xafladda lagu qabto Saylac, oo intaasi uu diidanaa, oo xukuumadda markii hore ay tiri waa diidnay xafladdaasi, maxay haddana shalay macnihii ay u soo fasaxday odayaasha dabadood? Taasaa la isweydiinayaa. Marka waxaan u noqonaynaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaa arrinkan ku khasbay ninka la yidhaahdo Ciro. Ismaaciil Cumar Geelle Ciisena ma rabo, Isaaqna ma doonaayo, Samaroonna ma doonaayo, u fiirsaya, Somalilandna ma doonaayo. Sidaas haddaan ku dhaho waa ila yaabaysaa. Casharka meelaha uu ka adag yahay waayo. Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonuu u soo magacowday Somaliland. Dhiigshiil waa taqaanaa, isagaa keensaday, Geellaa keensaday. Meelahaasi inaan hoos u gala ma rabo. Sirdoonka Somaliland Jabuutiya laga soo magacaabay. Magaalada Booramana iyo magaalooyinka Awdal, Awdal waxaa dhaqaajiya Boorama, hadda Saylacaa labaysa. Sirdoon iyo rag buu ku leeyahay madaxweyne Geelle. U fiirsaya, rag buu ku leeyahay. Mudaharaadka magaalada Boorama iskama bilaaban nafsadiisii. Ciro warqaddan uu soo daayey iskama soo daynin.
Oo uu leeyahay waa fasax, iskama imaanin, waxaasoo dhan waa wax laga soo shaqeeyey.